Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ittaqi allaha xaytuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaada maqrib jamaca inaga soo qeybgeliyey. Waa nicmo ilaahayna siiyey, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar baa Ilaahay yidhi. Ilaahay casa wajalla nicamtiisa haddaan isnidhaana tiriyo tiro ku soo kooba, ma soo koobi karayno. Halka insaankan uu yahay daluum, mid naftiisana dulmiyey oo dulmi geysto badan, kafaara oo Ilaahay nicamtiisiina qariyey oo daboolay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Waa laba aayadood. Labada aayadood inta hore waa isku macno weeyaan, laakiin inta dambe waa kala macnahooga waa kala duwan yahay. Aayadda hore wuxuu Ilaahay ku sheegay insaanka ayaa la sifeeyey, waa daluum, waa mid dulmi geysto badan oo naftiisii dulmiyey oo xaqii naftiisu ay lahayd garan waayey, xaqii Ilaahay ku lahaana garan waayey, xuquuqda bini aadankana garan waayey, dulmi geysta badana weeyaan. Waa kafaar weeyaanoo Ilaahay casa wajalla nicamtiisiina uu qariyey oo uu daboolay. Halkii nicmadda loogu talagalay daacadda Ilaahay in loo adeegsadana, insaanka badankii nicamta Ilaahay waxay u adeegsadaan cisyaanka Ilaahay. Aayaddaasi waa sidaa weeyaan tarjamadeeda luqada Soomaaliga ah. Aayadda labaadna waxa weeyaan waa tii ku taallay suuratu Naxl: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay nicamtiisa haddaad tiraadaan tiro ku soo kooba baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Laakiin Allaha ini uumay ee iska kiin leh waa dhaafid badana, naxariis badan weeyaan. Halka horena waxaa la yidhi insaankaa la sifeeyey oo sifaadka insaanku ay leeyihiin baa la sheegay. Aayaddan dambena wuxuu Ilaahay sheegay sifaadka Ilaahay baa lagu caddeeyey, oo waxaa lagu leeyahay haddaad adigu aad tahay daluum, dulmi geysta badane, Ilaahay nicmadiisana inkiray oo daboolay haddii aad tahay, haquusan, halka Rabbigaana uu yahay dhaafid badane, naxariis badan weeyaan isaguna. Rabbigaa Allaha ku leh ee noloshaad haysata kugu deeqay, ee inaad dhimanaysana kugu xakumay, ee meelaad uga baxsatana aynan jirin, naxariistiisa marna ha ka quusan. Waayo adigu daluum kafaara haddaad tahay, isaguna waa ghafuurun raxiim weeyaan. Ghafuur dhaafid badana weeyaan. Dembi kastoo dadku ay galaan hadday ka soo noqdaan waa ka dhaafaa. Waa naxariis badane oo naxariistiisu waa waasic. Waraxmatii wasicat kulla shay, Ilaahay baa naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Xadiis alqudsina Ilaahay waa kii lahaa: ina raxmatii taglibu ghadabii, naxariistayda ayaa ka qaalib noqotoo ka adkaatay baa Ilaahay yidhi cadhadayda.
Marka Ilaahay naxariistiisa waan u baahannahay, inuu inoo dembi dhaafona waan u baahannahay, inuu inoo naxariisto waan u baahannahay. Allah inoo dembi dhaafo, Allahana inoo naxariisto. Marka naxariista Ilaahay casa wajalla ayaanu maskiidka ku soo gallay. Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Waxaan isku baraarujinaynaa ee ugu horreeya waxa weeyaan waa Alla ka cabsi, inaan Ilaahay ka baqno. Ilaahay cabsidiisu waa dardaarankii Ilaahay jalla wacalaa ummadihii naga horreeyey oo kula dardaarmay, innakana laynagala dardaarmi weeyaan. Fii suurati Annisaa Ilaahay waa kii lahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, ilaa aakhiri alaaya. Ininka iyo kuwii inaga horreeyey ehlal kitaabkii ee diimaha aan u soo dejinnay intaba waxaanu kula dardaaranay baa Ilaahay yidhi inay dadku Ilaahay abuuray ay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan. Taqwaduna macnaha ugu yaray culummada islaamku ay saareen waxa weeyaan wixii macruufa Ilaahay ku farayna la kaalay, wixii munkare Ilaahay jalla wacalaa iyo sharcigiisu ay kaa joojiyeenna ka joogso. Ilaahay nicmadiisa ha u adeegsan maaragtaana cisyaanka Ilaahay, ee nicmadda Ilaahay waxaad u adeegsataa Ilaahay wanaagga uu ku faray, oo weliba wanaagga Ilaahay uu ku faray waa wax innaka danteennaa weeyaan. Ilaahay marka uu ina leeyahay salaada tukada, salaaddu waa adiga dantaada. Ilaahay marka uu ina leeyahay aniga i aaminoo i rumaysta, iimaankaasi waa adi dantaada. Ilaahay casa wajalla marka uu ina leeyahay masaajidda ku soo xidhnaadoo kaalaya, waa wax adiga dantaada lagu sheegayaa. Adigaa faqiira ayuha alinsaan, adigaa faqiira, asagu waa qani Ilaahay.
Tahan.
Adigaa daciif oo taag yar, asaguse waa qawi, alqawiy waa Ilaahay caza wajalla. Adigu makhluuq baa tahay, asaguna waa kii ku abuurtay iska kaa lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisa marna ka maarmi mayno. Dadka oo dhan Ilaahay wada caabudaanna waxba Ilaahay uma biirinayaan, hadday Ilaahay wada caasiyaanna waxba Ilaahay kama naaqusmayaan. Ilaahay waa qani. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa Ilaahay caza wajalla ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay xaqa uu lahaa inaad ka xishootaan buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa nastaxyi walxamdu lilaah. Rasuulka Ilaahayow, annagu Ilaahay waanu ka xishoonnaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa bay saxaabadu yidhaahdeen. Ilaahayna waa ka xishoonnaa. Dadka lalahaa Ilaahay ka xishooda maaha innaka oo keliya. Magaalada hadalkaa lagu lahaana magaaladeennan ma aha. Magaalada hadalka uu ku dhex lahaa nebigu waa Madiinat Almunawara. Dadka erayada uu nebigu ku lahaana waa asxaabtiisii weeyaan, asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa dadka Qur-aanka sifaadkoogii wanaagsanaa lagu sheegay, ayakoo adduunka dusheeda socdana la yidhi Ilaahay baa raalli inaga noqday innaka. Waa dadka dadku Nebi Maxamed uu ku leeyahay istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkii Ilaahay jalla wacalaa uu inagu lahaa inaad xaqnimo uga xishootaan, uga xishooda buu rasuulku yidhi. Deedna saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay waan ka xishoonnaa Ilaahay, waanan ku xamdinaa Ilaahay, oo Ilaahayna waan ugu mahadinaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu macneeyey xishoodka Ilaahay jalla wacalaa la doonayo addoonku inuu ka xishoodo waxa weeyaan madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisid, caloosha iyo hareerahayga wixii ahaadana inaad ilaalisid, inaad aakhirada aad xasuusatid oo qabriga balaayada kugu sugaysa iyo fitanta qabriga kugu sugaysa inaad xasuusatid. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhirada doona buu nebigu leeyahay adduunyada ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo bidhbidhkeega uu ka tegaa buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa, an taxfada alra's, madaxa inaad ilaalisid. Madaxa maxaa ku yaalla? Xubnaha jidh bini aadamku ay leeyihiin xubnaha ugu qiimo badan baa madaxa ku yaalla. Araggii baa ku yaalla, aragga Ilaahay ku siiye kaga xisho. Maqalkii baa ku yaalla, maqalka Ilaahay kaga xisho. Carabkii.